Telefon iPhone ah oo kun iyo jajar jooga iyo niiclaha 30,000 jooga isku qiimi in la cashuuro sax ma tahay? Maanta waxaan joognaan ka hadlayna.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbaddii Jimcaha uga jawaabay hadal maalmahan la isla dhex marayay oo ahaa kordhinta canshuurta dekedda. Waxa uuna yidhi: suurtagal ma aha in baabuur bullet proof ah oo noocyada madaxda iyo ganacsatadu wato oo qiimihiisu yahay $180,000 lagu canshuuro $5,000. Waxa uu sidoo kale tusaale u soo qaatay taleefanka iPhone 14 iyo weliba niclaha in isku si loo canshuuro. Waxa uuna madaxweynuhu ballan qaaday in lacagaha canshuur ahaan looga qaadayo shacabka aanay geli doonin gacmo qaldana.
Waxaa la yidhaha labo maqaan intaan maqlay B6 iyo B7 waa kala xoog badan yihiin sida la sheegay. Baabuurka B7-ka $180,000 oo joogaa, $180,000 oo joogaa. Baabuurkaas dekadda marka la keeno $5,000 la cashuuraa, 5,000 iyo jajar yara ah cashuuraa laga qaadaa. Sax ma tahay? Baabuur $180,000 joog, ammaan maan wax kasta ku sifee oo muxuu ahay qiimihiisa caalamkan aan ognahay inta uu joogo. Baabuurkaas 50,000, $60,000 oo profit oo saaran, $60,000 oo profit ah ninkii helaya inaan dadka aan uga qaadno lacag 5,000 ah macquul ma tahay? Telefon iPhone ah oo kun iyo jajar jooga iyo niiclaha 30,000 jooga isku qiimi in la cashuuro sax ma tahay? Maanta waxaan joognaan ka hadlayna. Waxaas waaye waxa aan diidnay. Qofna inuu ka gilgisho shilin zaa'ida bixi, ninna ou naftiisii keenuu yidhaha waa kana waa dhimana aniga, ou dhinto, dhaawacmo, curyaamo, agoon ka tago, hooyo gablantay ka tago, macquul maaha. Waxyaabaha caqligu diidaayay ka mid tahay, laakiin ma la iska yeelaayo. Haddaa adigu garan weyday waa lagu garadsiinaa dowladda iyo nidaamka sharciga. Lacagtaasi waa laga qaadaa dadka, laakiin waxaa waajibna saaranoo lugta aan uga xirannahay ammaanadeeda inaan ilaalino. Dalkan ugu yaraan dowladdan waa in ay la baxdaa qarashkeeda, waa inay ku filnaataa. Horumarinta hanaloo kaalmeeyo, horumarinaan u baahannahay waa mandiq la dhegaysan karo. Hanala biilo, laakiin mandiq ma aha, lama dhegaysan karo. Ammaanaan rabaa, laakiin wiilka muxuu ahay London jooga oo Ingiriiska oo indhaha bulbuluugaa leh iyo kan Maraykanka timaha dhaadheere Washington jooga iyo kan maxaanku idhahdaa Carabka ahee muxuu ahay Khaliijka jooga ayaa lacagtii amniga la iigu sugi lahay isiinaayo oon ka sugaa. War waxaan balaaya ku dhacda, lacagta mayna siiyaan. Karaama jab meeshii ugu dambeysay oo ummada gaari lahayd waaye. Kenyaan ku soo jirnay. Soomaaliyey aan ka nimaado. Waxaa noo ballanaa tabari waa halkeed, laakiin Ilaahay hortiis horena waa ugu ballan qaadnay, waa u dhaaranay, haddana waa ku celinaynaa, mar kalena dhaaraa la isku celin doonaa mas-uuliyadaha qaarkood dowladda dadka u haya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wado qorshe uu ku doonayo in si looga baxo kaalmo shisheeye lacagta canshuurta lagu kordhiyo meelaha qaar, isagoo dhinaca kalena la dagaalamaya kuwa sida qaldan wax u isticmaala. Madaxweyne ayaa sidoo kale ku amray hay'adaha garsoorka in laga bilaabo go'aanka ka soo baxaya golaha wasiirada ee lagula dagaalamaya musuqmaasuqa in kiis walba oo la xiriira musuqmaasuqa laga dhigo si live ah, islamarkaana ay warbaahintu u tabiyaan si toos ah si dadweynuhu ugu qancaan cadaaladda garsoorka.
Ammaanada naloo dhiibay inaan ilaalino, sidaan u kala mas-uuliyad sarrayno inaan u ilaalino, inaan isku qabsanno, inaan qofna loogu turin, qofna inaan loogu turin ayadoon caay iyo dacaadi iyo kan ahayn. Markii markhaatiyaal cadcad lagu haayo qofkani ammaanadii loo dhiibay inuu dhacay ama midaan loo dhiibin inuu dhexda ka dhufsaday, qaanuunkaa la horgeyn doonaa. Qaanuunku waxa uu ka qabo sharciga dalkan u degan oo laysla aqbalay waxa uu qabaa la marsiinaa. Duurka laga waarsan maaha, la bahdili maaha.
Waxay ma weliba kaysaska waxaan muxuu ahay ku dhiirigelinaynaa garsoorka iyo miidiyahaba kaysaska musuq maasuqa ah maxkamaduhu markay qaadayaan in life laga dhigo, dadka Soomaaliyeed inay arkaan. Sidoo kale kays kasta oo musuq maasuq lug la leh maxkamaddu markay qaadayso, haddii ciidamada dhexdooda uu ka dhaco maxkamadda ciidamada ay qaaday, iyo haddii case civilian ay qaadayso maxkamadda civilianka, intaba life in laga dhigo, dadka telefishinada ay ka fiirsadaan, ay arkaan waxa dhacaya iyo sida loo xukumay iyo sidaasaan rabnaa si ay waadix u ahaatay, u caddaato oo aanan la isugu soo gagaban. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Khayr insha Allahu. Guusha wax yaraa nooga dhima, waa guulaysanay Ilaahay iidankiis. Aan isu soo ducayno.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayay inuu soo hadal qaado arrimaha siyaasadda, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya Puntland, ayaa ka gaabsaday inuu arrimahaasi ka hadlo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.